Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahayaa, wuu la soo hadlay. Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kana intaasuu lasoo hadlay, caadi iskula hadlaayeen. Jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yah. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa iyada videoana u dirtay, maxaa ka wadaa?
Shalay laga faafiyey muuqaal anshax darraa oo indhaha aan loo dhammaystiri karin ayaa xaaladeeda caafimaad aada loogu deyrinayaa. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya gabadhan aaladda TikTok-ga caan ka ahayd, islamarkaasna shalay muuqaalka ceebta ah ay ka faafiyeen qolooyinka xaasidiinta ah. Hase yeeshee waxa ay sheegeen ayada iyo gabar kaleeto oo caan ka ah aaladda TikTok-ga, Basterswaal lagu magacaabo, in shakhsiga geystay falkan ay aada u hayaan xogtiisa oo idil, islamarkaasna uu u dhigay dabin aada u culus, oo ay sheegeen in xiriir jacayl iyo haasaawo uu iska dhigay qof la jilaya oo kaleeto, hase yeeshee uu ceebaheedii faafiyey, islamarkaasna uu soo bandhigay muuqaalka anshax darrada. Waxay sheegeen ninkaasi inay soo bandhigi doonaan, fanaanna uu yahay ayay kusii dareen waraysiga, ayadoo islamarkaasna ay soo bandhigeen hadaladii qoraalada ahaa ee mesajkii uu soo diri jiray, codadna ay ka haayaan, intaasoo idin leh ay soo bandhigi doonaan bulshada si ay kaga qanciyaan arrinka siduu u dhacay. Maahan Queen Canab gabadhii ugu horeysay oo sidan oo kaleeto social media loo soo bandhiga ceeba ama waxyaalo u qaas ah oo jirkeeda ay ka mid tahay. Waxaa ka horreeyay gabdho badan. Xalay waxaa aaladda Telegram ka qabsaday gebi ahaanba muuqaalo gabdho marweyn ah qaarkood la qabo oo ah kuwa caan ah, fanaaniin isugu jira iyo kuwa kaleeto ee TikTok-ga iyo baraha bulshada caanka ah. Haddaba maxaa isku soo aadinaya arrinta Queen Canab iyo gabdhaha kaleeta? Su-aashaasi ayay dad badan ku qontontaa oo ay jawaab u laayihiin. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in la jabsaday meelo qaas ah oo Snapchatka ay ka mid tahay oo si qaas ay ugu keedsanayeen muuqaaladan. Qaarna waxay leeyihiin rag ayay kula haasaawayeen oo ay u dirayeen. Qaarkoodna waxayba leeyihiin arrintan waa arrin la yaab leh oo afkiibaa juuqda gabay ayay taagan yihiin, sababtoo ah muuqaaladan qaarkood waa kuwa aad iyo aad u anshax xun oo aan indhaha loo dhammaystiri karin. Qaar baa sheegaya Queen Canab inay sun cabi rabtay oo xaaladeeda ay tahay mid aad u halis ah, islamarkaasna isku buuq iyo waxyaalo badan, walow aan soo xigan karin kuwaasi ay yihiin yuutubaro waxyaalo badan iska falanqeeya oo qaarkood aan waxba hubsan. Hase yeeshee muuqaalada ay hadba soo dhigta iyo qoraalada ayaan halkan idinku wadaagi doonaa janalka Dooxa Media oo ah mid ku salaysan xaqiiqda oo ah wax been ah dadka ka been abuuran. Hase yeeshee keliya waxyaalaha reality-ga ah idiin soo gudbinaa had iyo jeer, kuwaasi oo aan dhihi karno waa waxyaalaha saxda ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waanooyin waxaa u soo jeediyey iyo baaq kala duwan fanaaniin badan oo dumar iyo rag isugu jira, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Farxiyo Kabayare oo afka furtay islamarkaasna tiray waxa ugu wacan dhibaatadan gabdhaha oo ayaga soo bandhiga ceebahooda. Haddaba waxay leedahay ceebtaada astur. Muuqaal Basterswaal iyo Queen Canab ay ku faafinayaan waxyaalihii dhacay ayna kaga hadlayaan, kusoo dhawaada daawasho wacan idil ahaantiinba. Halkan waa janalka Dooxa.
Assalaamu calaykum. Horta wiilasha Soomaaliyeed way wada fiican yihiin, qaar wasaq baa ku jiro. Wiilasha horta wiilka haddaana codka ka hayo ama weynaca codka ee ka hayso, wiilkaasuu isyaqaana ama isnaa inta ka sheego ma baahni. Wuxuu dhahaa abaayo ii kala kici, ii kala kici. Maxaa la dhahaa, videoda usoo dir. Waxay dhahaa abo ani weligay faarligma aanoo qaaban, qofna uma dirin, so Isoo dir, ii kala kici.
Like adoo qaawan camal.
Iyadana way ka diiday. Ani wuxuu dhahaa TikTok baa ka dhex badataa ka badboodo ee reality suma qaldanahay. Wuxuu dhahaa balan waxaa ka qaaday inaad TikTok soo galo, maxaa lahaa, ii sheeg, lagu report gareeya, hawada lagu asaaro, balanka ay qaada hadda ay kala kici weyso. Waxay dhahdaa waxaa harta suubiya dhahdaa waxaas kuma suubinaa. Teeda kale weji maskiin intuu nii tuso oo saas suubi, saas suubiya haya askaraysan. Horta weligaa badda cirkana isku dhikiinaa moodaa, laakiin xaqiiqda dhabta maaha. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa gabadhan haddee u diiday oo adinka weji maskiin tusay oo aa dhahdeen haye haye, maxaa u dhahdeen horta?
Anaa wax wiil la duwaa mise gurigiisa aa jooga mali ah?
May.
Adi xitaa migu arag.
May, waxaa asxaabta maskiin iskaadhi hala report gareeyo. Wuxuu dhahaa haddaa ku ceebee weynin, ku suubi weynin, dadka report kuu suubi weynin, abababababa. Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahayaa, wuu la soo hadlay. Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kana intaasuu lasoo hadlay.
Caadi iskula hadlaayeen, jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yah. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa? Iyada videoana u dirtay, maxaa ka wadaa camal ula soo hadla walaa. Marka qalad waa weli Soomaaliya ceebeena haliska qabta qofkaas, asxaaba. It's not good gabar walaashaada inaad views ku raadsata aa dhahdid iyo kala kici, oo haddana ummadda Soomaaliyeed muslimiinta aa ku dhahdin hal report gore qoftaas qaladayso bis. Meeqa ayako timahooda qaaban oo ay soo dhigaan, meeqa qaniisaa ku jiro, meeqa sharmutooyinaa ku jiro. Gabadha haddee iyada ay jeclaysatay way kasoo laaban kartaa. Albaabada Ilaahay mar walba u fureen 24 hours. Qof Ilaahay ka xig ma jirto.
Ilaahay ghafuur
Qof xisaabta Ilaahay u shafeeca qaadayo ma jirto. Qof walba xisaabtiisii asaa lasoo istaajinaa. Marka wiilkaas Soomaalidan halna laga qabto, walaalkan ugu qaldamay, mana aflagaadeenayan, fahantay asxaabe? Indhihiina waxaa ku aragteen wiilkaas hana laga qabto. Qof inuu ikalkici dhaho oo adinkana weji miskiin tuso uu dhaho report siya, why?
Ilaahay
Qofka asaa xor leh report. Maxaa lahaa TikTok meesha wadanka TikTok dhan aab joognaabo ya Kenya ku yaalaa, waxeeda ma suubi karto, asaa report garay karaa codadkiisa wixiisa marka.